Farmaajo waa fidma wado.
Sheergaree barnaamijka.
Fircoon la nacay. Waxaan filanayay oo maanta soo fasaxay. Feeskiisii qarsoonana waa fashiilay. Raggii fikirkiisa diidow fogeynayaa. Wuxuu fakahaa kuwii aan ku fahani jiray. Fariidyadiya wiyabo bas ku furahayaa.
Tolaahi tolaahi.
Filada ka saara oo ag walbaba fadhiya. Furi walba
ciidankeeyo ku farabaxsada.
Fulayga farmaha jabee lowga faadirka.
Hello.
Ficilada oo galay jawaabteeda waa
Fila. Jawaabteeda waa filaa. Waxaan ka filayaa waxa waaye fariidyada Hawiye. Caawa soo dhawaada barnaamijka. Caawa horta wuxuu ku saabsan yahay cayayaanka baraha bulshada ee canshuurta maaragtay masaakiinta Hawiye laga soo qaado ee waxba loogu qaban ee jidadka ka xiriira in la siiyo ee annaga raggeena caynaya. Kabtan Ayuub Moryaan tuug, waryaa waryaa, Burtilamo oo guri yaalmo kaa dhacay. Maasalaad maasalaad guri oo war Maasalaad limited taajira waa waryaa. Hadduu hunguri racyaa bana Farmaajo ka lafalafaysanaya, sidaadoo kale ma lafalafaysto, ma fahante? Mahad Salaad, afkaaga ha kusoo taagin. Waxaa tahay nacasaa tahay dadkiisa ka haray. Ninka maaragtay meesha lagu hayo bisha dani ee ku xayiran ayaa ku matalo kuwaas dabagal, ma fahante? Waxba kama sheegi kartid Mahad Salaad. Hawiye waxba kama sheegi kartid. Hawiyena waxaan leeyahay wax hare male. Hawiye waa maquusta, Farmaajo iyo tiimkiisana waa maqoslayaal. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ishortaagan maquuste iyo maqosle. War ka quusta Farmaajo, war ka quusta Farmaajo, rajo ma leh Farmaajo. Wax aan ahayn gacanka hadal ma jirto. Afka hadal waa dhammaatay, waa cambaareynaynaa, way dhammaatay. Waxaan cambaareynaynaa way dhammaatay. Cambaareys annagaa ku filan, annagaa saa annagaa daalna. Cambaareys daba ma jiro, gacanka hadal ay maraysaa. Ha loo diyaar garooba gacanka hadal. Wax kaleeto oo ninkan ku baxaya ma jirto. Iyosana ku riyoonin cayaanka baraha bulshada iyo villa marqaan. Iska ilooba inaad Xamar xoog ku haysataan. Xamar inaad xoog ku joogto iska ilow. Dowladnimada la sheegayana ani waaba dishaa, ma u baahna dowladnimada. Dowladnimada qaata, dabada gashta, boorsooyinku gurta, naga qaata dowladnimadaa sheegaysan. Dowlad ma rabnaba annaga. Annaga waxaan u baahanahay Hawiyaland, Kismaayo ilaa Kaalkacyo, Kismaayo ka bilaaw ilaa Kaalkacyaan degnaa, ma fahanta? Intaasaa igu filan. Inta kalena hala ii taliyo, Hawiyaha degan ha loo taliyo. Maxaa soo haray? Mareexaan oo Gada adi iska malid. Gada waxaa iskala Raxan Weyn, Hawiye. Nimanka la yidhaahdo Ajuuraan waa niman oo ah Jambeelle Hawiye, iyo waxaa iskale niman Dira, ma fahante? Adi shaqo ku melid, xooga ku haysataa. Sidaadaba 20 kilomitr aad ka degtaa gobolka Galgaduud, ma fahante? Cabud waa qad leedaha, meel kala leedaha ma jirto. Inta kale xoog baa Siyaad Barre kugu soo dejiyey, laakiin ishiisa laga arka ushiisa lagu tumaa layidhi. Ishiisa la arka ayaa ushiisa lagu tumaa. Waxaan idiin sheegayaa inay u dhammaatay Farmaajo, filinkiisa inuu dhammaaday ey cunay. Farmaajo waa diiday wadahadal, wax hadal waa diiday, cambaareen waa diiday. Marka hadda gacanka hadal unbaa u dhiman, inuu maalin walba raggeena burbursado oo dowladnimaa la dhowraa. Sharci ma jiro meeshaan, sharcigaan isugu imaanay magaalada Muqdisho. Waxaa dadka u burbursanaysay, waxaa dadka u caburinaysay waa dastuurka xunka ah oo qabyada. Dastuurkiina adinkaa diiday inaa ku dhaqantiin, annaga inaan ku dhaqana qalad waayo. Waxaa meeshaan aan baaq uga dirayaa odayaasha Hawiye inay ka wareegaan ragga faraha fudud. Ragga faraha fudud ha ka hor wareegaan, hanaga hor wareegaan, hanaga hor wareegaan, hanaga hor wareegaan. Nabad ma jirto, nabadama ma rabno, ma fahanta? Farmaajo waa diiday nabad, Farmaajo nabad waa diiday, Farmaajo waa diiday. Milkiilayaashii Muqdisho ayaa ku wareejiyey, asagana waa isku dhejinaa. Adduunyada adduunya gadoon waa kaas. Ar adduuna, ar adduuna, ar adduuna, adduuna, Adduunna matana ahayd tan ma adduunyada saana ma la sugaayo. Adduunka laangaabaa u daran ku qabsada. Marka meeshaa nabad la tuuga nabad ma noqoto sideedaba, sideedaba nabad la tuuga nabad ma noqoto. Hana laga hor wareego, odayaashu hanaga hor wareegaan, nimanka kursiraaska oo siyaasiyiinta hanaga hor wareegaan. Waxay rabaan shaati cad inay ku koraan, shaatiga inay dhiig iska dhigayaan, didaan xagga iska dhiga. Musharax la tashanina haleeska waa intii la bahdili karo, waana lagu hor bahdilay, waana lagu hor kufsaday, waana lagu hor jabsaday, wax walbaa lagu sameeyey. Intaasaan daawanaynay, halkaas inta duduubno, halkaas aan iska dhigno. Waxaan u baahanahay hogaamiye daacada. Dadkan hogaamiye u baahan yihiin. Ha laga hor wareego wiilasha faraha fudud, ha laga hor wareego. Filada ha loo dhaco, filada ha loo dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal maal hadday xabadda bilaabato, saacad hadday socoto, waa la kala baxaa. Ragga aniga raggayga aad iska hor keenaysid, wallahi hal meelay kasoo jeesanayaan. Marka raggaan laydinka hor keenaayo oo raggiina ah oo wiilashiina ah, filimkooda wuxuu xirmaa hal saac dagaal hadduu socdo. Nin walba qorigiisa soo qaadanaya, dadkiisa dhinaca ka raacaya. Kii dagaal rabina cirtoogta meel la yidhaha jirto qoriga ka gadanaa, hooyadiisa oo canjeelada hooyadiisa oo doonanaya, ma fahante? Kii damiir iyo dhiig ku jirana ayagoo afka xabadda ka gelinaya, ma fahante? Hana laga hor wareego. Nabad ma jirto, nabad way dhammaatay. Waxaan ku baaqayaa gacanka hadal, waxaan ku baaqayaa gacanka hadal. Ninka xunka eela oo baalka eylada raxan weynku waa bakti isku dhex jiro. Kanu waa eyle, habartan labada madax ka cad oo mursala waa eyle, ma fahante? Goormaa eyle ii tali jira ani? Goormaa beer lafa baxshay? Goormaani eyle raggayga ka xirtay baarlamaanka? War eylahana naftirkiisa Baydhaba, Baydhaba, reer Baydhabo u taliya ha aado. War yaa haddaad rag tahay, Rowood matashaa. Rowo, Rowo hortaa lagu kufsaday oo maanta hadalkiisa lahayn, ma fahantay? Ma inuu noolyahay inuu dhinta la aqoon, maxkamad lasoo saareen, wuxuu ku xiran yahay la aqoonin, ma fahantay? Dhulkiini waxaa haysta ilka yaraa haysato. Annaga nooga baxa, nooga baxa, nooga baxa, ku ekaada Baydhabo, aada, aada Baydhabo, aada Baydhabo. Baydhabo kan sheegta baabuur ha laygaga raro aniga, buushashkooda ha lagu raro, baabuur ha naloogu raro, hanalaga raro. Midna qarxiyo, mid annaga maaragtay ku tunta sharcigii uma baahnin. Ilka yarna waa la yaqaan meesha iska. Wallaahi oo bilaha oo tallaahi, shalay haddii biyo laydin siinaya, maanta biyo ma laydin siin, afka xabad laydinka gelinaa. Waxaan ku baaqayaa hadday bilaabato inaan la deynin cayayaanka nolol, inaan kii nolol lagu qabto hala dilan laya aniga. Wallaahi oo bilaha oo tallaahi hala deynin. Shalay haddaa wax daynayna, maanta waxba lama daynaayo. Annagaa ku baaqayno, annagaa raggeena u sheegayno, taliyayaasha anaa u sheegayo, wiilasha yaryaroo gacmaha fudfududow ha cafinina. Haddaan naqaano shalay inaan qofkii nool aan sii dayno, nololna kuma daynayno. Seeba horta cayayaan dambe noo soo haweysan yaa nolol lagu daynin. Kii nolol lagu qabta ha dhinto, kii xabadda dabada looga dhufta ha uga dhacda ha dhinto. Haleysku bilaabaan taaganahay. Hadda, hadda ha bilaabato. Qab ha dhaco, khayaamo aaro, qoysna yu harina. Ani dowladnimo maxaan ku helaa? Dowladnimadu waa tan iyo cunto, waa tan dadkayga lagu baabi'iyo, waa tan maalin walba laygu laayo. Ani horta haddaan Hawiye ahay, dowladnimo u baahniba. Maxaan ka helaa? Goboladeed maxay haystaan? Eelaboor ma leh, deked ma haysto, dakli ma haysto. Intaas oo bilyanaana kasoo xaroota aan xoolahayga la cunaa. Xoolaha lagu cuno magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado, 90% reer Galmuduga iskale. Dadka ganacsado oo businesska iskale, saraha iskale waa reer Galmudug. Maxaa Galmudug loo qabtaa? Waxba. Iskool maa lii dhisay? Isbitaal maa lii dhisay? Inta layga maa lii xoreey? No way, fuck off. Ha bilaabato, qab ha dhaco, qiyaamaha hore. Ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum. Walaashay Diyaana, waa ku salaamay, mujaahidada iyo gabdhaha ku jira oo dhan, abaayo Nadiifo, abaayo Ladan, abaayo Nacniciine, abaayo Hodan, abaayo Jiijo Cente kursi waan salaamay. Gabdhihii Hawiyo waa kacnay, waa raggeeni waxa waaye oo doqomada la haystaha is haysta oo Farmaajo Oromo haysto. Marka anaga maanta waxaan noqonaynaa gabdhihii dhiigga lahaa, ma fahanta Diyaano? Marka haddaan anaga Hawiye nahay, anaga canshuurteen in la qaato ayaana lagu soo caynaya.
Ma waxaan ku baaqayna annaga Odayaashu inay ka hor wareegaan wiilasha faraha fudud. Nabad la tuuga nabad ma noqoto. Cambaareen way dhammaatay, hanaga hor wareegaan.
Nabad la tuugo nabad. Hadda waxaan baaq u farayaa, nabad la tuugo nabad ma ahan. Hawiyo, adinkaa Xamar iska leh, Farmaajo Mingiste Oroma ka saara canshuurtiin inuu qaado ayuu u geynayaa Garbahaarey iyo Gado iyo Doolow ayuu geysanayaa. Maxaa adinkani qaada canshuurtiinani lagu caynaya? Hormuudaa laga jaraa, Hoteelada Hawiyo dhan iskalaha laga qaadaa, maqaayadaha laga qaadaa. Hooyada maskiinta subaxdii 4 in the morning safka u aadsan yahay inay gata Bakaara, maskiino shareero bajaajka wata canshuuraha laga qaadaa. Markaas odaga xunoo Cali Daacuun la dhaho, doofaarka ah oo ugaaslabaha ah oo Daaroodna ahayn oo seentami ama qaan uu kole ugaaslaba Daarood ma ahan. Odaga xunoo Cali Daacuun ay dhahay bac madow waa qaadanaya, bac madow adaa qaadanaysid, tuugiyo tuugka dhalay Cali Daacuun. Iyo ninka la dhaho Cabdinuur oo ilka yarka ah iyo midka xun la dhaho Cabdisalaan Caato ilka yarka oo Farmaajo wato Oromo. Adeer, Xamar Hawiyaa iskale, waana laga saaraya koodhe. Doqomada Hawiyaa rabaa inaa meeshan baaq ugu faro. Doqomada Hawiye, ninkan doqonkan oo ra-iisul wasaaraha la sheegaayo Lahelo waa la dhahaa, kuma matelo Hawiye, wuxuu ku matelaa beesha ilka yar ayuu ku matelaa. Rooble Lahelow afkiis asaa ka yiri, Faadumo Nakruma Allah u naxariisto ku yiri, hooyada aabba gacaanka Maxaan Siyaad baraahay, gacaanka Maxaan Siyaad baraduyahayna waa Lahelo. Hadduu caqli iyo garaad leeyahay Rooble Lahelow, doqonka walaalayaalo taali i imaada, walaalayaalo taali i imaada, ni barya waa ni barya. Doqon baa tahay, runtaan kuu sheegaayo, runtaan kuu sheega, doqon baa tahay Lahelo, Rooble Lahelo, doqon baa tahay. Dadkaada wax u qaban weysay. Maalin hore wiilasha Gaalkacyo ka keentay Reyloole, madaxtooyada markaa keentayna ilbaabkaa ka xiratay. Saa tiri, waxaan ka baqaayaa Farmaajo, Oromaa ka baqaayaa Farmaajo. Kursigu kuma matashada beesha Hawiyaa ku matashaa. Gabdhahan Hawiye oo hadda imaqlaa, walaalay, waxaan ii sheegaa Roobe Hawiye kursi ku matalaa. Caaya Xasan Cali Khayre waagi waa caan jirnay, asaga maxaa loo dhaafaa? Tii usoo hiilisana karbaasha tuug waaye. Xasan Cali Khayr ama geesiyo wax iska celiyo oo cadkiisa goosanaya. Wallahi marka runta isku sheegno Soomaaliya, gabdhehena Hawiye, Rooble waa la helo, waa doqon, waa bahaahin. Sweden markuu joogo waxaa la doqon u ahay, doqonnimadii kasii daray. Weligiis adduun iyo raaxo muuse arkin sida la sheegaayay. War ana dara waan ha sheega, war aniga anu sacada ahay, Habar Gidir, Hawiye, Hiraab, Saacad, reehiloola ahay. Laakiin reehilo aan laftaan ka ahay waa laf Gundadhigoo dhaho, magacood naanastooda Gundadhiga la waa bahalo ayaan kasoo jeedaa. Marka waxaan u sheegayaa doqonka Rooble Lahelow ina adeerkiis Goojo Dagaariyo jarnaal ah ayaa lagu dilay Gaalkacyo. Waa ninkii samaystay baadhi Farmaajina soo wac waryaha macaasta ninka ha waa oyna waa oose maasta baadhi samayso cashideed. Markuu aaday Garawane, cashada ma cunaayo, anu ma cunaayo. Adeer, kursiga waxaa ku matashaa ilka yar, Mareexaana ku matashaa. Hadda anaa kugu cadeynaya, Mareexaana ku matashaa. Ya Qoorqoorkaan ujeeda isagana doqonka iyo Cali Guudlaawe doqonka iyo doqonkan kale ee la dhaho Cumar Finishba, afartooda wallaahi iyo bilaahi tana ilkaha kor haddaan ka saarno hilibkooda waa noo xalaal. Wallaahi waa doqomaha caday soofaan yaci la soo dhaho waaye. Waa ariga markuu ariga cararo sooma soo qabto Diyaano. Waa saas, wallaahi bila waa ari. War kuwaan dad ma ahan, Hawiye ma matalaan. War ninkaan ra-iisul wasaaraha sheeganaya ali Farmaajo i keene, Farmaajo.
Ayub Mariana Karbaash.
Iyo duufleeda oo la dhalatay Maryam Shamso Mursal.
Naasa dheer.
Walaalkii doofaarka eh oo dabada laga fuulo Maxaa Mursal, anaa hadda ku caayna Oromana waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gorgorada ha lii xiro, maxaa la Sheekh Shariif Abgaalu lahay, Xasan Sheekh Abgaalu lahay. Farmaajo dowlad dowlad xalaale na wala dowlad ma jirto. Farmaajo madaxweynena ma ahan, walaalkaana waa doqoro, madaxweynena ma ahan, gudoomiye baarlamaan dhacay waaye. Hadduu walaalka aqli iyo aqli leeyahay oo karti leeyahay, maanta Farmaajo korontada iyo nalalka ka darsaday, nimanka uu ganjeelka ka booday waa nimanka Hawiye. Mahsalaadaa ku jiray, waxaa ku jira Axmed Cali Faqiyaa ku jiray. Walaalkaa usoo orteen, Hawiya usoo ortay, ma fahantay? Marka anaka waxba ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ama Xasan Cali Khayr dhees Etoobiya noo keenay. Xasan Cali Khayre Etoobiya kuuma keenay, madaxweyne ma ahan, ra-iisul wasaare u ahay. Madaxweyne waxaa Farmaajo mikista ah waagan wax kasta dhacaana Farmaajo laguna xisaabtamaya, Farmaajo Oromo. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu walaalkaa ama dhimir leeyahay ama aqli leeyahay, in adeerkiis Mukhtaar Roobow oo mas-uul oo kursiga ku matalo ayuu kasoo saari lahaa. Adoo camal inaad leef soo geshid Madaxda iyo ra-iisul wasaarayaasha soo noqdeen iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada soo noqdeen, adeer, niman Hawiye waa laandheere. Waxay kasoo jeedaan Jenaraal Maxamed Faarax Ceediiday kasoo jeedaan, Cali Mahdiay kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan Cali Wardhiigle, Qanyare, Shabeelle, Maxamed Xaashi. Dadka kala barta adinkoo oo baahini hayso Baydhaba ilaa halkaasi lafaha tumanaysa eelaa wiiq ayaa raashin nii daadinay. Ma waxaasaani markaa cayn karaan raggayga madaxweyneyaasha soo noqdeen iyo ra-iisul wasaare soo noqdeen, wasiiro soo noqdeen, ayakaa Xamar iska leh, Xamarna Hawiyaa ku gaardiyo. Ma fahante? Eelaay wiiq eele iyo eelaay waa isku kemid magacan laay dadkii dhahaye maxaa agteeda ka candhuuftaa tufaayo
Eyle eelaay dad sharaf la waa eyle, waa eyle, eyle, eyle waa.
Eele iyo waxay yidhi ha ahaadaane, tuf candhuufaan tufaa. Walaahi cuntada barisaa siin jirnay tugsi. War anaka tugsi ma naqaano. Siyaad Baro ka xoog weyn afweyno tuug ahaay oo raggii dumarka waa samiyiin dhahay oo waddankeena oo gelin rabay karishtaannimo, raggaas ku galmooda, naagaas ku galmooda. Siyaad Bar ahaay, qaybtaa waa tii laga ceeriyey. Haddana Farmaajo Mingiste waa ceerinaynaa. Ninka xun oo qurunka badan oo dhaho Daahir Amiir Jeesow oo kaniiska ah oo dabada laga fuulo ayar Hawiye macaan karti. Raggan Abgaal iyo Mursada curudkeena iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir, adeer, waa niman Hawiye ah. Curudkeenana macaan karti Xasan Cali Kheyre. Ma fahanti? Amiir Jeesow, maxaa tahay? Dadka gaal jecelkaa kasoo jeeda wax u qaban weysay, raggay dumarka raggaa isfuula. Ninka tiri adiga ahayd Jeesow, hooyadaa doofaarti ku dhasha was. Rooble waa nin Rooble lahelo waa la dhahaa, tuug waaye, waa haliska ceeriyo.
Waxaan maanta iclaaminaynaa gacanka hadala iclaaminaynaa, waa inay fasaxaan odayaasha Hawiye
Marka aniga hadda baaqaan aan farayaa rabaa Diyaano, waxaan u farayaa beesha Hawiye aan kasoo jeedo. Hawiyo, doqomada Farmaajo iyo odayaashu wato anaka aan garanayno, waxaan ii sheegaynaa gees iska mariya. Aawo wiilasha madmadoo waa Hawiye. War madaxtooyada ku gala ninkaan fuligi. Wallahi bilaa inuu soo yiri shalay wiil baa ii sheekay. Wallahi wuxuu yidhi ba intaa meesha kama aanuu yidhi. Hawiye waxay raadinayaan dowladnimo. Shalay asoo boorso eber wato oo buug iga qoray oo Hawiye ka qoray, raxwe eelay wiil ka qoray beesha Ogaadeen, beesha Majeerte, Maxamuud Saleebaan ka qoray, ayaa Xamar kusoo dhawaysta. Baa naag Hawiye ahay ayaa u maleynaynay ilaa beenti iyo noo jiijiifanaya ila waa nin dad Siyaad Barre kabi. War ina Salaad Gabeeraa sheegtay. Wallahi gabadhaas muro Salaad Gabeer maalintii aa dhashay, wallahi hadalkeed waa soo xasuustay. Tir Siyaad Barre kabihiis weynaa wiilkuu dhalaanay imaaday, inta dad niiga dilana waa ogtihiin. Aniga waxaa u sheegayaa doqomada Hawiyo ka kaca, odayaasha dhaqanka Hawiye shalay hadlaayeen, hadalkiina jiraac u ahaa, hadal adag ku hadla. Xamar adinkaa iska leh, baddaas iyo dekada adinkaa iskale, cashuurtiina uu cunaaya doofaarka cuno tuuga ah oo gabadha Carees Ciise kufsaday, habarta cuna Qadiijo Naasa Dheer iyo xarta ah oo suuqi maxaa dhahaa, suuqi Johor oo ku qali jirta looda calooloodeeda gadi jirta, arsaaqad maalintii Xamar imaata eeshe laa gurigaa degantaa ka bax. Jarnaal waxaa iska lahay Maxamed Abshir Habaan, awoogay waay, gurigiisaa degantaa naaya bililaqaana ku degantaa, waa lagaa saaraya habari iskiifada ah. Adiga habraha xuna Ubax Taaliil iyo habarta sharmuutada Isaaqa iyo mooryaan. Mooryaan, mooryaan waa ahay haddaa mala taagan Hawiye mooryaan ah waan mooryaan waa geesiyaa la dhahaa. Ballan waxaa ugu qaaday Farmaajo Migisto madaxa burkad inaan saas uga rifno, saas inaan uga jiidno. Seeni barqana waa cesho weyse ninkeeda, ayadana waa naagta u jeeso Laascaanood, waa maxaa la dhalaalka iyo hooyada Garbahaaray geysa. Waa seenabta doqonta Farmaajo qabo oo doqonta meesha ina kasoo jeedo Garhareeri ayaa wax geen weyse. Naa maxaa ka hadlaysaa doqon yahay? Walaashiis habeen maalin ku cayn ina mar lagugu heli kara. Ubax Taaliilaa la mid taha adiga iyo naaso dheerta xunoo habarta xunoo Qadiijo Maxamed Diriyo doofaartaa la mid tahay. Ilkaya waa eeyo, dabadeen iska fuulaan, raggooda waa isfuulaan, naagahooduna waa isfuulaan. Siyaad Bara ahay, maxaa la odaga xuna Aadalow la dhahay tuugu ahay, Aadalow lagu sheegay Garbahaar ay ku imaan tuugu ahay. Waryaada Hawiye, ka kaca hurdada. Yariisoo uu kaa dilay Jarnaal Maxamed Nuur Galaalo kaa dilay, jarnaal ahay sabanigii xogaagii jarnaal ahaayo. Waryaa kaa dilay, qalbigeen weli way ku wada taagan yihiin. Waryaa jarnaalka wuxuu kaa dilay goojo dagaare. Waryaa dadkaaga maalin kastoo teelada la qarxina waa hoteela Hawiye.
Kuwa madaxtooyada ku cunaayo, gabdhahana keliya lagala baxaayo, waa cashuurta Hawiye. War Hormuud wuxuu ka qaataa bishii $2 milyan. Walayna been ii sheegeen. Marka ani Hawiyaha doqomada ah oo Farmaajo dabada u dhaqaayo, maanta Farmaajo ceerino, adinkana waxaan igu ridaynaa godka Jilacow aan igu xaraynaynaa, ma fahanti? Dhulkana Hawiyaa iska leh, Xamar Hawiyaa leh. Anu kama talin karin Hargeysa, kama talin karo Puntland, kama talin karo Koonfur Galbeed, kama talin karo Jubbaland, kama talin karo. Waayo igu imaanayaan Xamar? Waayo ana Farmaajo migista igu imaana? Waayo labada ninoo Maxamuud Saleebaanke, Siciid Deni iyo Axmed Salaamna Absame ogaadeen ii heelinaayo? Waayo ani raggayga doqome u yihiin? Rooblala helo.
Aaminal mayga waa ku raagteena si in adeeray qaali. Ka bax.
Waa dhamaysanaa qorsheena ahay, sug.
War waa ku soo laabanaydaa, ka baxa baay, please.
Haya, sug, wax yara hadla, waa baxaya aniga. Marka waxaan ku dhahay Cashadiid Lohelo iyo waxaan qorqor doqono. Waxaa la yidhi qof markuu dheer yahay dherarka ka bato qalbi malaha la yidhi. Marka Farmaajo maskax ma leh, Farmaajo mi Oromo maskax ma leh, laakiin waxaa taliyahiisa waxay yihiin Cabdinuur iyo Casba, maxaa la Cabdisalaan Caato Ilkayar. Waryaa, ana madaxaawa kama talin karo, waryaa gaba ma ka talin karo. Waryaa, muxuu igu fadhiyaa doofaarka Ilka Yarke? Hooyadiina iyo doofaarnii dhashay Ilka Yar wasa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la cayn karin, Xasan Cali Khayr aan la cayn karin, Sheekh Shariif aan la cayn karin, Xasan Sheekh aan la cayn karin, Xasan Cali Khayr aan la cayn karin, Daahir Geela la cayn karin, maxaa la Taabida la cayn karin, maxaa la ninka Cabdikariim Xuseen Guule la cayn karin. Anaga waxaan wadanaa madaxweyneyaasha sharafta leh oo maanta halkaas noo fadhiya, Farmaajada ku dhegan waa Axmed Maxamed Islaan Siciidani. Waxaan dhahay guuleysta, Badbaado Qaranna waxaan dhahay guuleysta. Aabbaha hogaaminaya Cabdi Xaashi waxaan dhahay aabba guuleyso. Madaxweynaha hiiroogane Ismaaciil Cumar Geelane waxaan dhahay adeer guul iyo gobonimo. Mid Farmaajo Oromo waa ceerinaynaa, Etoobiya Oromada qaybta Oromadu degaaya, madaxana waa ka rifeynaa. Hantidiis, hantida oo Xamar ka samaysto, canshuurta Hawiye cunane waa ka matajinaynaa. Marka soo qabso nacniciine, meeshaan hadal ma laho. Garbaash naagta shalay caytamaysi, madaxda caynaysi, ha ka xishoonina. Hodan iyo adiga caaya eelayda eela caaya eela meelay ka imaan wasjareeru ogaa doofaarka xun Maxaa Muuse manaa caynaayo kaniisaa.
Ka bax, waa leeyahay, waa dhimatay. Ee ka bax, waa lagugu weeraraya. Aniga waxaan leeyahay tolkaygan baafaaye dhaqsihimaad u soo baxdaan, tolkaygan baafaaye dhaqsihimaad u soo baxdaan, ee Hawiyan baafaaye dhaqsihimaad u soo kacdaan, Farmaajo qashahan filaraha maad ka ceeyridaan, ee Farmaajo qashahan filaraha maad ka ceeyridaan, mosqolha ku dhinto masiibaanu barinaynaa. Anigu intaasaan uga baxay, ku socda gabdha, ku socda.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum. Nadiifo, ma maqlaysaa?
Kabtan Tuug, Kabtan Tuugo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha halgamayaalka ah ee halkan ku midaysan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Halgamaa sare, walaasheen abwaanadeenna Diyaano ee habeen iyo maalin u taagan halgankana, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Iyo inta daawanaysa iyo inta daawo doonta. Horta waxaan leenahay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, kursi jaceylkaa joojiyo. Kursigan raggii ka horreeyey ee libaaxyada ahaa 4 sano kadib xilka way wareejiyeen, doorashana loo dareeray, waxaa lala heshiiyey dowlad goboleedyadii. Ragnimo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, ragnimo uu ku hor fariisto madaxweyneyaasha oo magaca beesha Daarood ku matalo, wadno uu ku hor fariisto, wadno uu kula heshiiye xataa ma haysto. Nin aanba awoodi karin kursigu waa 4.5. Annaga Rooble magaca Hawiye nagu matala. Marka waxa ayaan dara ah nin la heshiin waayey raggii ilmo adeeradiis ahaa ee 4.5-ka uu kursiga ku matalayay, uu rabo inuu curyaamino, curyaamiyo. Yaa curyaamis yeela? Asagana uu yiri Maraykanaan ka imaaday, waxaan rabaa in aan keligii kaliya iyo xoog military aan ku qabsado Jaalahawiye. Caqligaas xaggee buu ka shaqeeya? Waa doqonnimada Farmaajo, doqonnimada waaye. Meeshan waxaa la qaatay federalism.
Koonfurta Soomaaliya ninku dhegihiisa furo, qaybta Talyaanigu gumaysanaye federaal ayaan nahay. Somalilandna waxay tiri ictiraafaan raadsanaa. 91-dii ayay ishabaysa, waa baxdaba. Waxay tiri ictiraafaan raadsanaa. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal baa u socda. Shanta dowlad goboleed ee koonfurta Talyaanigu gumaysanayay ka dhisan oo ay ugu horeysay ee dowlad goboleedka Puntland oo 98-dii la aasaasay, inta kalena uu noo dhisay xafidullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intaasba waxaa dhisay madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey ee dastuurka iyo maxay ahayd sharciga iyo aqoonta lahaa ee yiri waa in anugu maanta madaxweynimaan isu sharaxayaa, waa in aan xilka wareejiyo, ee xaanshi qoray. Xaanshida uu qori la'yahay Farmaajo waa afartiisi sano la gaarsiin waaye doorasho, ummadda heshiisiin waaye, ummadda hub isugu dhiibay. Hirshabeelle hubaa la isugu dhiibay, Galmudug hubaa la isugu dhiibay, Jubbaland waad u jeediinoo wasaaradda gaashaandhigga wixii baabuur iyo hub iyo baabuurtan xabaduhu karin iyo wax walbaa loo raray si Axmed Madoobe lagula diriro. Puntland oo u deganaadoo nabad ahayd waad ogtihiin waxa lagu kiciyey, gacan birahay isaga qabteen. Marka madaxweyne heerkaasna soo gaarsiiyey waa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, asagoon doorasho noo horseedin, asagoo nabad noo horseedin, asagoo og waddanka Soomaaliya waa dal dib u heshiisiin. Koonfurta iyo waqooyiga isu yimi ayaa waqooyi waxay yidhaahdeen ictiraafaan rabnaa. Koonfurta keliya ayuu dadka la heshiin waayey. Markaasaa waxaa la rabaa inuu yidhaahdo maalin Ilaahay kaana ciidanaan soo tababaraa. Ciidanka xagoo ku qabsanaa? Ila dowlad goboleed walba madaxweyney leedahay, waxay leedahay guddoomiye baarlamaan. Waa dowlad dhisan, dowlad dhisan waaye oo dowladda dhexe lamid ah. Dowladda dhexe waxay dheer tahay dowlad goboleedyada waa baasaboorka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo lacagta keliya. Waa afartaas qodob. Marka dowlad goboleed walba iridda u xiran, meesha keliya oo rabo inuu ku amar tukaagleeyo waa Muqdisho. War White Houseka aad fadhiso raggii lahaaya xilka kugu wareejiyey. Haddaad caqli leedahay, hadday kuwa adiga taageerayaasha ku ah ay caqli leeyihiin, waxay ku dhihi lahaayeen war iska dhig, war raggii kii Hawiye ahaa oo goofka lahaa ee xilka kugu wareejiyey, adiga oo koyto ah xilka iska wareeji. Xilka qofku wuxuu wareejin karaa markuu dadkii doorasho u horseedo, markuu dadkii dib u heshiisiin u horseedo. Intiba ma uusan samaynin. Intaas wuxuu ku fikirayay kursigaan sii fadhinaa kadibaan waxaan leeyahay madaxweyne markii lasoo doorto 10 sano noqotaya, 20 sano noqotaya, yaa kursigaana iska sii joogaa.
Anaa ku xigo.
Kursigaan macaanka badan ayaan sii fadhinayaa, 20 sano kadib qaadataya. War madaxweyne marka xilka lagu wareejina waa marka ugu horeysa inaad dalkii doorasho u horseedo. Ma u horseeday madaxweyne xilkiisu dhammaadayow oo keligii taliyaha ahayow? Ma u horseeday dalkii doorasho? Ma u horseetay? Maya. Waxaad samaysatay guddi adiga nacamleeyayaal ku ah oo lagaa diiday, oo nabad sugidda iyo Villa Soomaaliya kuwa ka shaqaynaya aad soo xulatay, lugooyada ku haysataa. Intaad waxbasi isdhehaysay waxbeel baa horta kugu dhacay, ceeb waa kugu dhacday, baal mugdiya ummadda Soomaaliyeed waa ta gashay. Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad laga gudbay, qabyaalad ayaa bartay. Annagu qabiil baa wax lagu qaybsanaye, qabyaaladaana bartay. Qabyaalada ana bartay waxay tahay intaad ku sugneed 4ta sano, inta aad shaqaalaysiisay, inta aad safiiro ka dhigtay, intaad xogeeyaal ka dhigtay, intaad ciidan dallacsiisay, berri madaxweynaha kaloo imaanaya kulli baa loo ka wada rifaa, waana laga wada qaadaa, sababtoo
Inta dhiiggeena lagu dalacsiiyo waa laga wada qaadaa, ballan waa.
Soomaaliya waa 4.5, dhagahada fur. Inta aad ciidan ka wada dhigtay oo guryahooda mushaar ku qaadana, berri waa laga wada qaadaa. Waa in la xisaabiyo. Waxaa la leeyahay Mareexaan intaasoo ciidan oo haystaa, Habargidirna waa inay intaas haysato. Abgaal intaasoo haystaa, Mareexaan waa inuu intaas haysto. Murusade intaasoo haystaa, Mareexaan waa inuu intaas haysto. Laakiin kaa yeeli mayno inta aad wada dallacsiisay, inta aad wada dallacsiistay yaa in ay lacag ka qaataan dowladnimada Soomaaliya. Qabyaalad miiranaad tahay, qabyaaladiyaana bartay. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha noolaato, qabyaaladu ha guulaysato. Haddana waxaan diyaar u nahay gabdhaha iyo wiilasha yayarka in madaxtooyada lagugu soo galo. Waa diiday xilka inaad wareejisay, inaad xilka wareejiso.
Waa diiday. Ragga kaa horreeyay xilay wareejiyeen. Sheekh Shariifaa wareejiyey oo iskale goofka filada aa fadhiso. Xasan Sheikhaa wareejiyey oo filadaa fadhiso iskale. Qabiiliyaaladu ha waarto, dhagaaga fur adiga iyo Duqbilowga dhahaya madaxweyne waaye. Intuu ku wahay karaa Duqbilow? Lo'da uu raaci jira ha aado. Intuu ku wahay karaa Duqbilow markuu leeyahay anaa baraha bulshada ku filan kaligay? Lacagta la siinaayo oo laga soo qaado canshuurta hooyooyinkeena yaanyada gadaaya yaa iyo tekadii aeroboorka ayuu timaha ku samaystay Duqbilow. Markaasu wuxuu leeyahay anaa ku filan kuwa baraha bulshada ka hadlaaya. Waryaa, baraha bulshada kuwa ka hadlaaya waa kuwa goofka Xamar iskale, waa Jaalahawiye. Jaalahawiye, maxaad ka qaban kartaa Duqbilow? Yaa, maxaad ka qaban kartaa? Afarta Hawiyaha ee Farmaajo ka dabana camlaysana beri jidkaasaan ku diraynaa annaga. Afarta Hawiyaha ee caadaqaatayaasha yaa jidkaasaan ku diraynaa. Special aniga waxaan haystaa labadayda madaxweyne, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddaba la socda, Farmaajo waad ka hari weyseene.
Waa raacis.
Tashta laba madaxweyne oo kale. Qoorqorow, booskaada waxaa iskale ninkii la dhahayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaay. Odawaayaa booskaada gelaa. Cali Guudlaawow, booskaada adigana waa la galaa. Nin baa loo diyaariya, la socda. Farmaajo waa ka hari weyseene. Farmaajo afartiisa sano waa laqay. Adinku afartiina sano hadday bilow idin tahay, maad meel fariisatiin, maad ka dambaysiin musharaxiinta aad madashiin? Waad ka dambeyn weyseen, soo maaha? Haddaba ha sugunina. Farmaajona xoog aa filada looga jiidaa. Xoog ma ku hay kartaa Qorqorow filada? Cali Guudlaawe, filada ma ku hay kartaa Farmaajo?
Saadiq John ha ku haynaa, Saadiq John.
Afartiisa sano waa soo qaatay. Saadiq John ma ahan madaxweyne, ani ima matalo Saadiq John. Aniga madaxweynahaygu waa Qoorqoor, madaxweynaha kalena waa Cali Guudlaawe. Saadiq John waa shaqaale. Aniga madaxweynayaashayda sharafta leh oon karaamada u hayno, hadday warkayna diidaan, haddaba dooni mayno, mana matali karaan haddaan Jaalahawiye nahay. Jaalahawiye, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor nama matashiin. U diyaar garooba. Farmaajana filada waa laga soo jiidaa. Lacagta Qadar oo ka qaadayna waa la dacweeyey. Qadar dalbana shilin keeni mayse. Seed wejigeed noogu imaanaysiin haddaan nahay jaaliyadii joogta ah oo aadna dhex disheen? War ciilay igu dilayaan kuwan. Waxaan u sheegayaa marka ninkii la leeyahay Mursal, Mursalow, Baydhabo iska xaadiri. Mursal Madaxaashuurow, Baydhabo iska xaadiri. Marka aad xildhibaanadii aad tiri baarlamaanka sooma geli karaan, waryaa Mursalow, ma ogtahay in qabiil qabiil wax lagu qaybsaday? Xildhibaanada aad banaanka ku celisay ee Hawiye iyo Daarood leh iyo Carab Saalax, gabdha aan gabar aan joogin, Sacdiye Salaad oo xildhibaanad ah, cabsi aad ka qabtaa magaceeda soo gudbisay Sacdiye Salaad. Cabsi aad ka qabto Goodax Barre oo xildhibaanahoo Turkiga jooga magaciisaa soo qortay. Adigu awooddaas ma lihide, waa ogahay. Gadaalaa waxaa kaaga soo dhiiba keligii taliyaha waktigiisu dhammaaday ee weli hunguru ka hayo kursiga ka dhargila. Ma garatay, Maxamed Mursalow? Inta aad u kaysata Hawiye, Baydhabaa ku sugaya. Maantana guddoomiye baarlamaan ma tihid. La soco, dhagaaga fur. Meeshu qof walbaba qabyaalada hawaartaa la leeyahay. Mukhtaar Roobow baa xoreysan weysa. Waryaa, nacas yahow, nacas, doqona, doqon. Waryaa, lacagtu waa dhammaatay, weji ma dhammaado. Anigoo Raxan Weyn adiga kuu caymayno, may garatay? Laakiin raggayna Hawiyaa diridda ka xiratay, biri waa kuursantaa, la soco, waa wax ku hor yaalla. Raxan Weyn waa dad gob ah. Aniga Raxan Weyn iyo annagu Koonfur Galbeedaan wada degnaa haddaan Hawiye nahay. Dhagahaaga fur, Maxamed Mursal. Maxamed Mursalow, Shabeellaha Hoose yaa dega? Digil iyo Hawiyaa wada dega Shabeellaha Hoose, la soco. Adigu Baydhabaad degtaa, Baydhabaadna aadee, la soco. Muqdisho muu jeedaa? Cidda cawskii caanaha keenta waa Jaalahawiye. Meeshuna qabyaalada ha waarto. Farmaajaana baray qabyaalada, Farmaajaana baray. Ewel waxaan naqiina Soomaalinimo, no more Soomaalinimo. Qabyaalad cad 4.5 aan ku qaybsanay. Waxaan marka u sheegayaa dhalinyarada Hawiye inaan idin celcelayno, waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha Hawiye ee Muqdisho jooga, inaan idin celcelayno, waa ku mahadsantihiin. Oo aad leedihiin filadan ku yaacaynaa, ha ku yaacina. Waxaan qadarinaynaa musharaxiintayna Hawiye ee qalinkii xaanshida wata. Waa idin baryaynaa, waa ognahay in aan celcelis laydinku hayo. Please, waxaan sugaynaa musharaxiintayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa alla Majeerteen, alla Ogaadeen, Axmed Madoobe xafidullah, madaxweynaha Jubbaland ee iska dhiciyey weerarka uu madaxweynaha xilkiisu dhammaada uu ku qaaday si uu Kismaayo u dego. War Axmed Waa dadaashay, libaax baad tahay. Inta ogaadeen Jigjiga ilaa Dhagax Buur ilaa Gaarisa ilaa Kenya wada joogta, iska caabi. Waa ragnimo saad isaga caabiseen. Waxaan leeyahay Majeerteen libaaxiyo. Siciideenna wuxuu u istaagay Soomaaliyana inuu badbaadiyo, intana uu Puntland ka badbaadiyo, oo weli yiri Hawiyow kaca, hurdada ka kaca. Siciidaniyow, abaal baan ku haynaa. Marka waxaan leenahay Farmaajo, labadii Daarood ku matalaysa labada dowlad goboleed aad la heshii weysay. Hawiye marka soo kugu rabaa, kuwii Daarood kula ahay ayaad dhuunta u gashay, Hawiye iska daaba. Marka waxaan kuu sheegaynaa ka qulqul intay goorgoor tahay. Beesha caalamkuna waa ujeedaa, madaxdayni ayaa hor u isticmaashay. Beesha caalamkuna indhahooda waa shan. Maanta yaan lagu kala fiiqfiiqin. Waxaad rabta waxay tahay in Muqdisho xabad ay ka dhacdo. Xabad ka dhici mayso. Haweenka iyo carruurta keliya ayaa kugu filan. Haweenka iyo carruurta keliya aa kugu filan. Dagaal oogaa tahay, dagaalna diyaara lagu leeyahay. Waa ka baxay, waana mahadsantaa Diyaano.
Haye, ku soco Ladan, ku soco.
Waa idin salaam, waa idin salaama dhammaantiin.
Haye, ku soco, marsoo bax.
War waxaa idin weydiiyey, anaga danta noogu jirto maxay tahay horta? Dowladay dowlad maxay noo tartaa? Shan madaxweyne la maraa, wax ay dowlad noo tarto ma ii sheegi kartiin? Waa ogeed annaga markii oo maxay ahaato dowlad la'aanta ahayn oo maxaakiimtii ka hor ka dhulka wuxuu ahaa maxay ahayd Xamar keliya xaan ugu filneed, qabow, beeraha, adduunyada, wax walba raqiis, deked xatee hal deked oo macmil ahoo cilmacaan bisaa lahayn, barwaaqo aa ku jirnay, ma fahante? Maxaakiin yar iyo maamul yaraa subso maagne. Waa ogeed hubkii wixii dhan waa nagala wareejiyey. Dowlad nin qalalan oo waxba aan haysan oo gaajo ah waxuu kaaga imaanaya Somaliland, markaasaa leeyahay waa taliya, taliyaha laga dhigo. Hal askari kuuma wado, 10 wiil kuuma wado, nin qala markaasuu inta naaxa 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 dhergo. Kaas ma aa ogolo inay Xamar nabad noqoto? Kaas ma ogolaanayo yaa? Aniga hadda kadib waxaaba ku talinaabo askarigii rabo in xil loo dhiibo oo Muqdisho aanu u dhalan waa inuu 300 oo askari soo istaajiyaa.
May.
Nin wax wataa wax lagu darsadaa. Dadkan caqligay laayihiin horta, Hawiyo laleeyahay caqligay laayihiin. Weligay meel kama hadlin. Maanta waxaa rabaa horta inaan runta sheego. Mar walba gacmaha waxa laga qabto oo la xirxiro oo la dilo oo la toogto oo shaati dowlad iyo shaati jinni iyo shaati Shabaab iyo wax walba loo gashta ayaga dartood waa, ma fahantay? Waxaa kuu saar ninka xunka ahoo la leeyahay Mawliid maa la dhahaa, ma aqaane, oo xunka oo mooryaanka asagoo inta sagaara soo cabay oo soo fadhiista cunto xitaa aan karsan karin oo isagana kala qaloocday oo stupidka oo qabyaaladiista oo Mahad Salaad caynaya, eyga kala jirin, kaasna wax ooyaa ma jirto. Duqbila waa kuu soo hare ri hadday dad tahay dabadeeda dada leedaa la dhahay, ma fahanti?
Sax.
Eedda Nadiifay, eedda Nadiifay, ninkii dhahayaa meel soo istaagaayo. Waxaasa annaga nagu hadal barta oo nala hadlaayo. War waxaas meel iska saara dadnimane. Hadda dhug haddaa yeelo weysen, weligiin dhug ma yeelaysin, weligiin, weligiin Hawiyo dhug ma yeel. Taliyo kaste waa inuu wataa 400 oo askari. Ninka madaxa laga dhigaa waa inuu hub iyo ciidan iyo wax walba la imaadaa, waa inuu dhinac ka difaacaa. Maalin kasta dhalinyarada Hawiyaa ku dhamaato, maalin kasta habar Hawiyaa ku dhimato, maalin kasta oday Hawiyaa ku dhinto. Yaa waa qof kale, qof walba meeshiisa nabaday u tahay. Qof soo shaqo tagay inuu ku dulleysto xaq maa maxay ahaato u yeelanay dhibaatada xaq maa maa u yeelanay.
Waa may, waa may. May.
Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Waan ka baxay, dadkan kale u daayay.
Dadaan hadli jirna hadle, dadaan hadli jirin baa hadlaya. Waa la kacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ladan, kusoo dhawow mujaahidada.
Waa dhowahay Diyaano, maasha Allah, dhammaan gabdhaha ku jira ee mujaahidiinta ah, gabdhahaanu waa gabdhaha mustaqbalka Soomaaliya madaxda ka noqon insha Allah. Maasha Allah, Nadiifo Qaran, Diyaano, yaa Faxsan, Nacnaciini, Sacdiyo, Hodan, maasha Allah, waa mujaahidiinta insha Allah mustaqbalka magaalada Muqdisho ka tali doona.
Codka, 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 codka.
Ee waa idin salaamay dhammaantiin iyo inta ee komadka ku dagaalanta, intaas waa fuyu jirto insha Allah Soomaalida muwaadiniinta laxayo waaye iyo
Ladan, codkaaga ma saxna. Ladan, codkaaga ma saxna.
Waxaa kusoo koray
Codka, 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 codkaaga ma saxna.
Farmaajo weli hadafkayga caawo.
Ladane, codkaaga ma saxna. Codkaaga waxaa ku jirta qururuq.
Hadda ma la maqlaa?
Haa, dhagaha iska bix.
Ladan, dego soo laabo, Ladan, dego soo laabo, markaas codkaa fiicnaana.
Maya, hadda okay waaye.
Hadda okay waa dhagaha waa umaleen.
Hadda hagaagsanayn, hadda Ii sheega, waa degana, waa kusoo noqonaa. Okay.
Hadda okay.
Waxaa jira horta aniga caawa waxaan usoo galay hadafkaygu yahay Farmaajo Itoobiyaanka ah inaan ka hadlo. Hadafkayga xigta maaha, maadaama mujaahidiinta iga horreeyey ay ka hadleen. Anigu macnaha gobolkaas waa galay. Anigu waxaan rabaa bis inaan halkan waxaan usoo galay inaan ka hadlo ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub, la magac baxay, laakiin la yiraahdo Mooryaan Ayuub. Aan rabaa caawa inaan halkan 50 iyo dhowr qofoodaa ku jirta ee inaan afkaartiisa baro. Ninkaas waa soo baaray. Mooryaan Ayuub ayaan rabaa taariikhdiisa wixii aan ogeyna inay caawa bartaan, wixii ogna waaba ogyihiin. Horta ninkan Mooryaan Ayuub la yidhaahdo wuxuu ahaa jiray deegaan ahaan waa dadka Burtunla degan. Markii la yidhaahdo Cumar Maxamuud, waxa weeye reer Aadan Laf la yidhaahdo, welina asagu waa sheegato.
Reeaada waa reeaada, anaa aqaan, abti uu yahay stupidka xunkee Mooryaan waa wax oo kala ogyahay male. Awalna muxuu ahaa reemii tuug waa, anaa aqaano, anaa
Anaa ku haye waxa weeye, laakiin asagu waa sheegato oo reer Aadanka dhalad xataa ma ahan, reer Aadanka la yaqaano ma ahan, waa dhalad xota. Reer Aadanku waa faraduwaano, waxaa la yidhaha ma ahan xoogaa waa
Way soo korsadeen, xoolo uu raaci jiray way soo korsadeen.
Haa, marka waxaa jirta hooyadiis waxay dhashay wiil Mareexaan ahay oo asaga da'dii ka yaraay ahay. Wiilkii Mareexaan wuxuu ku dhintay hadda, wallaahi waxaa idiin sheega iyo bilaahi ma ahan wax beena, waa qisa dhab ah. Aniga Moryaan Ayuub waa soo baaray. Marka waxaa jirta wiilkii la dhashay iyo asagu waxay ahaayeen laba burcadbadeed. Wiilka hooyadiisa dhashada Mareexaan u ahay, da'dii ka yareedu ahay. Laba waxay ahaayeen burcadbadeeda, dadkii maraakiibta isbaarada u dhigan jiro ahay. Waxaa dhacday marka wiilkii dad la xabadeeyey oo ciidamadii Maraykanka oo markaas badda ilaalinayay ay xabadeeyeen, asaga iyo dhowr kale ayaa kii ku dhintay, asaga hooyadiis dhashay. Asagina faraci dilaho kusoo fakaday, magaaladuu soo galay, magaalada Gaalkacyo markuu soo galay oo wuxuu bilaabay isbaara iyo inuu dadkii xaafadihii oo maaragtay guryihii iyo maaragtay jidka maaragtay Garowe iyo u dhexeeya haddana Gaalkacyo oo inuu isbaaro dhigto. Baabuurtu halkaas lacago uga qaadi jiray, baad uga qaadi jiray. Waa laga soo eriyey, maamulkii ka soo eriyey Faroole. Markii laga soo eriyey waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markii uu yimid oo Soomaaliya oo Muqdisho madaxweynaha ka noqonayay ayaa waxaa dhacday ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf soo kaxaysanayay ayuu soo galay magaalada Muqdisho soo galay. Magaaladii Muqdisho askartii la keeno Cabdullaahi Yuusuf keensado 3500 ayuu kamid ahay. Waxaa kamid ahaayoo kale baryaankan la yiraahdo, war malay maqlaa yaa go'ay?
Si fiican, si fiican.
Haa, waxaa kamid ahay midkan la yiraahdo, ii sheega, la yiraahdo war midkan jiiska ah oo dirta isagana ii sheega, yaa yaqaana midkan dirta oo jiiska ah oo buuran oo fadhiya, yaa yaqaana? Ii sheega.
reer Puntlandka, haa, waa arka.
Baroon alla ya cizag, Baroon Xarfo. Baroon Xarfo waa jiis, waa asna reer Gaalkacyo. Waxaa jiiska ka dhigay asagoo fiyoobow tegay magaalada Muqdisho uu kamid ahay oo wallaahi waxaa idiin sheega oo bilaahi waa sax, ciidamadaasay kamid ahaayeen. Ma askartii marka suuqa Bakaaraha bililiqada u aaday ahaayeen. Labadooduna isku magaalay ka tageen, waana is yaqaaneen. Askartii marka magaalada iyagoo suuqi bililiqaysana ahaa, kuwii markaas kula dagaalamayey ayaa inta soo gaaday ayaa xabado intaa shaanta looga dhigay xabadka, maaragtay, intaan naasaha ka hooseysa saddex xaba uga taala maaragtay mooryaankan la yiraahdo Kabtan Ayuub. Meeshan u fiirsada marka, ma sii jeesto, carha sii jeesto. Sawiradiisa Facebook aniga soo dhigay. Intaan gadaala way maqan tahay, xabadii halkaas inta ka gashay geeskaas kale ka baxda. Marka nasiib wanaag hilibkii iyo waxay qaaday qayb kamid ah, marka tin kama soo baxdo ilaa isku wareegaasoo dhan tin ma lahan, korkiisa dhawaa wada shabaq.
Ninkaas la dhaho Baron Xarfana waxaa ku dhacay xabada, waxay uga dhacda meesha xangulaha oo dhabarka ah. Marka waa ka bareelays noqday oo qaybta dambe ee lugtii ay weliba labada lugood luga aad u darane balaq noqotay. Xataa Jarmalka ayaan dhexe 2017kii 18kii qaliin galay, qaliinkii waa weli waxba kama uusa faa'iidin. Maxaan ku iraa, laakiin Moryaan Ayuub markaas uu soo dhaawacmay ayaa maaragtay iska ooli jiray isagoo iska dhaawaca. Markii maaragtay Cabdiweli Gaas uu yimid ayuu maaragtay Cabdiweli Gaas inta xoogaa maaragtay wax ka oo ciidankii isku daray oo ciidankii maaragtay asaga markaas la socday Cabdiweli Gaas lagu daray, ayuu markuu arkay in Cabdiweli Gaas dhacayo oo wuxuu yiri iwo idhoofiyo maaragtay ninyow nin maaragtay ii jeedaa dhaawac baan ahayo idhoofiyo. Saasaa tigid loogu soo jaray oo maxaan ku dhahaa uu ku soo baxay, ma fahamteen? Marka ninkaas mooryaan waaye, waa jiri, korkiisa dhan waa wada xabad, waa tuugow ahaa jiray. Markii hore wuxuu ka bilaabay tuuganimada, maxaan ku irahdaa, wuxuu ka bilaabay burcadbadeeda isbaara badda uu ooli jirtay. Markii dambena Garoway Gaalkacyo udhexaysa u dhigtay. Kabacdina magaalada Muqdisho asagoo oo maaragtay ilaa wax badan uu kusoo badbaaday. Marka waxaa la yidhi gacanta qaadqaad barataa gurmadkeeda lusheen. Dhowr jeer uu kusoo badbaaday Xamar. Hadda maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay asagoo hadda gaari saas loogu wado oo aan nafna ka dhicin, nafna aysan ku jirinaa la qaado, asagoo hoos baqaaray jabsanaya. Garweyne wuxuu la dhacayaa la yidhi qorigii inta dhulka dhigtay oo garweyn wuxuu la dhacayay baqaaradii Bakaaraha. Marka Ayuubkii moryaanka ahay sidaas tahriib dheer kabacdi wuxuu soo galay Jarmalkuu soo galay. Jarmalkii markuu soo galay asagoo basaasisan oo bus badan oo foolxumo badan oo aad ka naxaysid oo aad leedahay waxaanu maaragtay maqabriyu kasoo baxay, ayaa maaragtay Daar Calis waxoogaa inta wax iskugu aadiyay oo wuxuu u furay beelo intuu asaga iyo laba kale wuxuu u furay sidii maaragtay asagoo marka sidiisaas isaga mucaarad oo nacayb Hawiye la yiraa uu qabo ayaa hadda Farmaajo waxay ku dhaheen war nin maaragtay xoogaa hadli yaqaanaa tahay, kaalay noo soo galo, wiigii 350 qaado. Lacagtiyaa la siiyey, waaba ka afka xaarkii futada meesha dadku ka futada ka xaara, afkii ka xaara, faq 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 baq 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 baq. Marka waxaan leenahay Mooryaan Ayuubow, taariikhdaada dadkii aad tusad la socday oo intaas hadda ilaa iyo magaaladii aad tuuladii aad baadiyii aad ku dhalatay aan taariikhdoodii keennay, haddana Facebook iyo meel walbaan kusoo washkaxayaa mooryaan yahow jiriga ah ee aan beled kasoo bilaabay mooryaannimo iyo tuuganimo. Yaa Kabtan Ayuubaa tiri, kabtan ma aad tihid, Mooryaan Ayuubaa lagu yiraa. Bad isbaara dhigte, berri isbaara dhigtaa lagu yiraa, berri isbaara dhigte, bad isbaara dhigte, waad bagaraadagoyda tuuganimo adigu calanaad ku sidataa.
Markaasuu Maasalaad wuxuu leeyahay wuxuu dhaco rabaa Maasalaad Ilaahay xaadiriyo milkiilaha Soomaaliya.
Warday war Mahad hooyo lacag leh, Ilaah baan ku dhaartay Mahad Salaad anigu dadka waa iiga sokeeya, wuxuu iiga sokeeya aan kuleeyahay Mahad annaga iyo asaga waxaan isku jirnay gurigeena iyo gurigooda, waxaan isku jirnay afar boosaa noo dhexeeya, booska shanaad, booska shanaaday ahaayeen walaalihiis iyo maaragtay iyo annaga saaxiibaan ahay. Waxa weeye waa wiil magaalo ku dhashay oo magaalo ku koray oo cid lacag la ay dhaleen oo aan noloshiisii aan maxaan ku dhahaa baahi arag, ma fahamte? Waxa weeye marka adoo mooryaana oo jiriya oo lagu yaqaan taariikhdaada oo weliba adigoo sawiradaadii lahaayo, war see adiga mase waxaa istiri marba haddaad Yurub timid wixii hore lagu waa. War Ilaahow, waxaad Soomaaliya waxay tiraahdaa Ilaahow ninkii abaartiina yaqaanay aaranka ha keeni, waxa ka reebi. Marka Ilaahay wax waa ka reebo, aniga aba Ilaahay soo kaa bixiyey oo inta taariikhdaadii ilaa iyo tuuladii aad ku dhalataan akhbaartaadii keena. Moryaan Ayuub hadda ka bacdi ha la yiraahdo burcadbadeed isbaara dhig tuugii mooryaankii waa ninkaasu. Mooryaan hadduu jiro waa asaga, oo tuug hadduu jiro waa asaga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jiri waa ninkii suuqa Bakaaraha asagoo garweyn la dhacaaya dadkii idaacaddii BBC da ay sheegtay aa lagu soo baxay ee asaga iyo baroonba maarata mid asagana xaangulla xabad looga dhacda kana shaqshaqa looga dhigay ee asagoo garaaba meesha laga qaaday. Maadaama dad caaye war maadoo taariikh madow kuwa dhuuntay aan la aqoonin ee meelahaas kasoo nicilay haba la gartay. Kabtan Ayuubow, maadigoo taariikh madow leh oo dhalashada aan la sabaxayn miyaad rabtaa inaad hadasho oo reerka aad sheegato ku ah
Extra adoo ku ah extra lagu ogyahay waa ku sheeganay dheheen war waxaa magacaaniyo mana ahane, taariikhdaadi la yaqaan ka oo ka fariisa ummadda nijaas yahow, nijaasadu dhashay ee meherka ku dhalan. War anigu kaasaan usoo kala caawa, intaasna waa uga baxay. Salaam calaykum.
Waxaa ugu socon karaa ani. Dad ma iga horeeya?
Ha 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 ha.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkaan ka karbaashaynaa Farmaajo oo waashay oo wareeray. Labaray horta aadan ku salaamay, gabdhaha dhan waan salaamay, maasha Allah. Waa qosla Kabtan Ayuub bidaartiisa ku qosla, wallahi billah. Kabtan Ayuub waa shaydaan, lacag uu qaatay. Marka qof markuu lacag qaatana ma xishoodo, dabeecadahaasaa lagu yaqaanaa. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka baryaynaa dowladdan, dowlad ma ahe dowladdii hore Soomaaliya, isbeddel inay la timaado. Farmaajona way siraayaan, waxba uma hayaan dadkan, waqtigana waa ka dhuminayaan, sumcadiisana waa ku cayaarayaan. Oo adduunka Ilaahay waxaa loo dhintaa sumcadaada iyo sharaftaada loo dhintaa. Sumcadaada iyo sharaftaada haddaa ku cayaartid, wax qiimaha adduunyada korkeeda kuma lihid. Marka Farmaajo title madaxweynaha wadataa, ani taasaan rabaa inaan u sheego, titlekaaga ha iskaga cayaarin, waayo waxa waaye sharafaa lagugu dhiibay, sharafta inaad iskaga dhigtidaa fiican. Xataa at least waxaa samaysaa, Farmaajo, aan kula taliya, soo sharax oo ragga soo sharaxaya kamid noqo, oo sida Xasan Sheekh samey, waa raganimo iyada xataa mog. Hadda waa kaas Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oga saaray kumeelgaarka, sharaftana lahaa, xilkana si fiican u wareejiyey, titlekaasu wataa. Titlekaasoo kale aqaalatidi Allah ku ceebeeye, dadkaagina waa ceebayse, Soomaaliyana waa ceebayse. Wax samee. Lama joogo waagii 88-dii, lama joogo aa dadka acburin jirteen oo dadka la dili jiro oo diyaaradaha aa haysateen meel walba intaa ku duushaan aa dadka burburinayseen, lama joogo. Runta markii laga hadla, maanta waxbaa la bartay, 15 jirka qori qaadi kara, dadki dagaalay barteen, xabadii qof walba, anigoo naaga xabadaha ridi kara oo ridi jiray oo aqaana. Marka waxaa weeye annagu mooryaan haddaan dhahdaan, yes, I mooryaan, xabada waa ridi jiray, cid waxay ka qaadaysa mala. Gabadha wiil oo laandheeraha oo banaankaas digto kor u qaadaysaa ah, qof qof waxa ka qaadi kara mala. Ma fahamti? Mooryaanimaduna caymaba ahaba. Yah, mooryaanimada caymoode, anaa kula taaga, anuu mooryaan ahay, maxaa qaadi kartaa? Anaa mooryaan ah waana kuu qaadinaan taagana aniga. Mooryaan kibrey wax ka xun mala. Ee idab intaa yeelatid, orodanahaaga lugahaaga intaad dhadhiibsatid oo waad dhiigaysatay oo 4 sana qorax vitamin D aad dhuuqaysay, oo maskaxdaada koley dabcan waa kuusoo noqotay. Orodoo bax, lacagna waa qaadatay, hantina waad haysataa. Ma fahamti? Soomaaliya ceeb ha uga tegin, ceebna ha ku dhiman, adeerkaana ha noqon.
Ceeba u dhiman, ceeb waa dhex taagan yahay, ceeb alla kuurite.
Farmaajo taasaan ku dhihi lahaa aniga haddaan taladeeda haddaad maqlaysid waay, waa haddaad taladeeda maqsayna waa kuusoo hartay. Saynabey, waxbaa la xiriyaa maanta waxa baaba'aayo. Haddaa adigu hooyada iyo walaalaha iyo familkaaga iyo inta adiga ku dhaweyd aa waddanka kala baxday, ogow waa qabiilka adiga aa ku abtirsanaysa oo Hawiye ahaa. Markaa runta ka hadlo, Hawiyana suu isu dhex dega waa taqaanaa. Markaa runta kaaga hadlo, ma shan Habar Gidir hadday dhimato, shan Abgaala dhimato, shan Murusdaa dhimato, shan shan 25 Raxweynena waa dhimanaysaa, 25 Isaaq oo soo carartay oo Xamar iska dhex degan oo dadku ku dhex dhuumatana waa dhimanaysaa. Hortaas ogaada, dhibka waa nala qabtaan, Soomaali waa nala qabtaa. Markii haasdhiinina haddii la qaxaayo Hawiyaa qaxaayo, no, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye calooshiisa waa calool bil aadan, gooryaana ka buuxo, gooryaan nuuc walba aa ku jira. Runtaa idin sheegaya.
Qaxe anaga uma qaxna, goofeena aadayna anaga taa u qaxna.
Marka Farmaajo waxa qaxaayo oo goofu aadana aan haysan waa runtii. Goofa dadka goofi aadaana ma haystaan, dhulay ku cararaana ma haystaan. Yah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxay noqonaysaa markay Habar Gidira ku aftirsanaysaan. Ani waa idin aqaanaay, intuu Daarood fakada intuu noqon lahay, Habar Gidir dhimata ha noqdaan la dhihi doonaa. Allahuma isbadbaadisaan oo dadka isbadbaadis oo magacii Daarooda ku fadhidaay ma edab yeelatid. Intaasaa rabaa inaan kuu sheego. Farmaajo, Mareexaan markii laga soo, Mareexaan bilaashaa loo leeyahay. Waxaa ku fadhidaa boor 4.5 weeye, waa magac Daarooda ku fadhidaa. Maxay ahayd, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku fadhiyaa magac Hawiye, ma fahamta? Duqa maxay ahayd, guddoomiye ku-xigeenkana saasoo kale, prime ministerkana Lehelow wuxuu ku fadhiyaa magacii Hawiye, Hawiye weyne magacooda ee Lehelow waxbaa ka qaldan. Wuxuu uuna ogeyn magacaan iyo titlekan uu meesha ku fadhiyo magac Hawiye inuu shaatigan u wato. Ilaa waxaa 4.5 aa loo qaybsaday. Markii 4.5 loo qaybsaday, aniga marada aan wato anaa iskale, yaa ila leh? Ilmahayga, walaalahay, familkayga ila leh. Taas waa inaa waataa. Farmaajo, Waxaan waa la isku darsaday, waxa adiga leedahay ma aha. Siyaad Barre meeshaan ma joogo. Markii hore aad ka fakeri lahaydeen oo 4.5 la dhahay, maamul goboleed la dhahay, aad ka fakeri lahaydeen haddaad rabtaan Soomaaliya inaad qabsataan. Beesha Daarooday, runtaa la iska hadlaaya, haddaad rabtaan inaad Soomaaliya oo dhan qabsataan oo gacanta ku dhigtaan, haddaad rabtaan oo ku fikirteen, markii hore la rabaa 4.5 inaad ka gudubtaan, maamul goboleedna aad ka gudubtaan, Soomaalina Soomaalideeda ay ahaato, Somalilandna lasoo barbaryo. Marka hore ahayd, marka hore inaad ka fikirtaan ahayd. Waxaa maanta aad ka fikiraysaan, maanta waxaa ka fikiraysaan waa wax qalada, waa dagaal. Runta markaa kuu sheegana, Hawiye ma wuu xishoodaa mahane, ma boqo mana naxo, because aniga ma weligay ma cabsan hal maalin oo maalmaha Ilaahay kamid a, wallahi inaana cabsan, laakiin waa xishoodaa. Cabsi absolute qof Hawiyaha cabsi ma yaqaano. Marka AMISOM wax ka saar, AMISOM wax ka saar, ani AMISOM
Xishoodka waa kan ishaa noo yeele, xishood waa kan ishaa noo yeele, xishood dama jiro.
Wadi jiro, bal maxaa qaadi kartaa? Waryaa, naagaheennaa dagaalamo oo nimankeenaa dagaalamo, biri kuwa kula jooga, wallahi billahi tabaa kugu soo jeesanaya. Ee waxaan ku dhihi lahaa, ani waxaan xeerinaya waxa waaye ilmihii abtiga loo ahaa aabahood aan la gowracay aan diidana xisho ilmahaas yararka oo annaga abtiga u nahay yaa uqdad inay kula noolaadaan marabna. Waayo adigu qof dhimanaya u egta, ila dhimanaya indhaha baa laga yaqaanaa. Qaatuma qaatuma seegaa kugu dhacaaye sida adeerka ah ya annaga hana sababsanay, waddanka ka bax. Intaas saarbaa inaa dhaho, waana idin salaama dhammaan.
Raggaa lagu wareejiyey, raggaa lagu wareejiyey.
Ragga raggaa lagu wareejiye, ragga raggoodii soo dhawow. Dalxa mobeelkiisa dabka ka dhammaaday, marka mobeelkiisa dab male.
Haye, ku socda. Marka waxaan leeyahay Mahad.
Nacnaceyna caawa
Waa hadashay. Waa idin salaamaya. Nacnacey way hadashay, kulligiin waa idin salaamaya. Marka waa soo gabagabeynaya barnaamijka, codkaadi ka xirana. Waxaan leeyahay marka Mahad Salaad saas u cuna, maalinba mid iga cuna, maalinba mid saas, midki runta sheega waa la cuno. Ma fahante? Mahad Salaad boqorkii wey heeyo kabaaqama raganba hoonina sahagay badihiisu tahay, raggiidin baray madaha ficda iyo bambaada lalama baratamo tolkey hey waa rag baawir baad, rag baawir low kasoo jeeda. Ma fahante? Waxaad iskaga fiiri, ma soo bixi karaa sharashuurtu. Sharashuurtu baxa way diideen qandaraas lacag inta lasoo siyaaliy extra saasaa nin walba gaari walba technica $100,000 usoo qaateen dhan annagaa Mahad Salaad kuu celinayno. Markii loo tegan waxaa layidhi qaata qeyb 50-kan qaatee ordaa iska xarooda, xabadneeda ku ridi mayne. Rag walaalaha aska soo horkeentay, fahanta? Waxa waaye waa la cunaa, haddii cuni karin, haddii cabi karin waa lagu cunaa, ma fahante? Ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaadan joogeyn. Anaa ku ballan qaadaa, ma joogaysid, ma ku darsanaysid. Ku darsi gacanka hadalaa ku xigto, ku darsa adi gacanka hadalaa kugu xigto, kabaha gacantina ku qaadinaa ballana. Barnaamijkana saana kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa continuous, waa noo bilowday, saanu karbaashka u soconaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ha idin macaanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaajarkaa dhacay be. Aa waaba damiro gabagabadaa ku socota. Haye, ku soco.
Haa, ii waran inaad arsataan.
Waa fiicanahay, markaan damin rabaan ku arkay. Ku soco.
Haa, may aniga ha iga damin madaxtooyada xilligan gubilayna updatekan aan sheegi rabaa.
Ku soco, ku soco, adaa iska leh.
Horta askarta diyaar waay, kow dheh.
Sax waay.
Dadka meesha ku jira oo walaacayo waswaasina uu sheegayo tartiibkiina, wixii dibadda jooga Hawiya iska baashaala, wixii gudaha ku jiro iska baashaala. Hadda arrinta waxaa la dhahay new USC aa la dhahaa, application aa lagu soo galaa. Kow waxaa bilaabayo Ceer, Gaaljecel, Baadicadde, Xawaadle, Mobleen, Kuje.
Jaawa waa degsan yahay miya?
Dagoodiye, Garre, Murulle. Marka noocii hore USC dii hore oo good job, thank you, shaqo fiican aa qabateen.
Inkastoo maqaadiir Ilaahay iska dhacday oo markaa soo shaqayseen 30-ka sano oo haddana masiibo iska dhacday, but the new game, you guys iska fiirsada. Dhow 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 markay tiraahdo ilmaha beledka laga baxsado, hadhow qabiilada Hawiya waa ogtihiin, waa iimaan ma jira. Application ha lasoo qortay meeshaana lahaa jiray 30-kii sano horaan aan buta ahaa jiray iyo beriga waa caato ilkeera kor fadhisay Mareexaana dhakaarada iga dhaba anoo oo Abgaal Cismaan iyo ya muxuu yidhi sagaal Abgaal iyo Saymaroob minay sabtaa ma suubanee, muxuu yidhi wax saas camal ah.
Hadda waxaa leedahay new USC soo socda.
New police oo new USC oo Hawiya soo socdo oo overnight afka lay duuban yihiin, Gorgor iyo laba ayada labada shib ay wataan, Gorgor iyo maxaa la dhahay Haram Cad. Maho Haram Cad waa laga daba keena. Waxaa la dhahay af Carabi markii lagu fasiro waxaa la yidhaahdaa Fahad. Wax magaca la yidhaahdo qofkii oo professional Hawiyo wax bartay oo Carabi oo jaamacad ku baxo, Carabiga yaqaano, Carabta ama Yurub joogo, dadka waaweyna afka Carabiga ah lahjadiisa oo Masriga oo Al-Azhar lagu dhigto kale, xayawaanka Haram Cadka la yidhaahdo, shabeelna ma aha, libaaxna ma, Haram Cadka la yidhaahdo oo big cat ee dhahdo madaxa dhuuban leh, Carabta waxay dhahdaa Fahad. We know magacii waa ka daba tagnay. Askartaan dhisan Fahad Yaasiin, maxaan ku idhahdaa, sixirkaagii oo duulduulaya inay yihiin 100,000, 100,000 oo ciidan haddaa haysateen. Waxaan la hadlaa Eliyaas Afawarki, Farmaajo adiga gudbi. Waxaan la hadlaa Abiye, 100,000 oo ciidan haddii Xamar nii dhahdo, anu meelaha kale makaan Galweyne wixii ku haysatiin, Beedha wixii ku haysatiin, Kismaayo wixii ku haysatiin, Turkish ahaada, Amerikaan ahaada, naar gale alashay ahaada, Yuhuud ahaada, Daarood ahaada, Hawiye oo mid sixir madaxa laga saaray iyo mid 10 milyan ka la geeyey oo mansion oo Turkiga badda dhexdeeda ku yaalla soo tusi meel weligiis tegin oo inta lagu qarinaa mala dhinka yiri ahaada, idinkay nii taalla. 100,000 haddaa haysatiin, 3 milyan oo ciidan haysana. 3 milyan haddaa haysatiin, 30 milyan oo ciidan haysanaa.
Sax.
We will live together, we will die together, and you will never rule Mogadishu without sagaalka Samaale consent. Anybody oo cawada madaxtooyada oo dhex fadhiyo, anybody cawada madaxtooyada dhex fadhiyo, nobody will ever rule magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne without sagaalka Samaale consent. Hawiyo nephew waaye, af Ingiriiska nephew la dhahaa, wiil adeer loo yahay waay oo la dhalay, you understand? Dir iyo Hawiyo qola adeer u ah oo sideed qabiil kale aabood hal loo ahay, labadaas iyo gabadhii Daarood dhasho u dhalay, labada wiil iyo gabadh kas dhalay. You feel me? No Turkish, no Ismaaciiliya, no 77 firqa, no shayaatiinu naclatullah caleyh kaana daciifa. Waxaad raadinayseen aa ka soo weyseen Baytulmaqdis, aa ka soo weyseen Turkish, boqortooyada Sacuudiga Quraysh aa ku xukumayseen Jamaal Khashooqa jab jab. Waxaad ka weyseen sixir oo Kurdish kii Britishka ahaayo Yuhuudda ahay aad Talaabiib inaa u dansadina ibna Israa'iil waa kana, Israa'iil waa kana. Inta Israa'iil Soomaali ka oo ka cad intuu jooga ama Soomaali ka tima Israa'iil Amxaara la dhahay. Ha, dad cadcad oo Carab ka cadcad waxaa Talaabiib loo dhisay maalin Talaada ee waa la yidhi Talaabiib, meeshaan Talaabiib baa la yidhaha. Kurdish iyo Turkish oo 77 firqa isku kala celina, mid Yuhuud iyo mid Nasaare ah. What do you do, Erdogan? What do you do for Muslim? Erdogan, what did you Ingiriiska inuu maqlaa rabaa Turkishka safiirkiis. What did you do for Muslim? Entire Muslim in Arab, you the most powerful government. You the most powerful government. What did you do for Kurdish Muslim Sunni?
Sax.
What did you do?
Nothing.
What did you do for Syria? Markii la duminayo dhulka lagu darayo Nabi Ciisa la raadinayo dhahay. What did you do for Iraq and Sham? Cali ibn Abu Talib lafiisa la raadinayo, jinya lagu daraa. Nabi Ciise markuu soo noqon lahay oo annaga oo xadiisyadii Qur-aanka aan ku akhrisanay, maxaa laga soo marnaa? Cali ibn Abu Talib lafiisa la soo dejina oo jini ku dhex jiro. Who told you, Fahad Yasin, you son of a bitch? Don't you know Erdogan qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban? Markii Quraysh jinnigeeda iyo insigeeda nabiga ay dhaleen, junuudii Ardulxabasha oo la hadashay junuudii Carabta oo Ardushaam oo tiri, "Back off, is a rasuul," because intuusan dhalinaan ba ka maqan Alqur'aan Alkariim inay soo degayso, maxaan ku idhaahdaa, Furqaan. Allah subxaana watacaala unzila Furqaan.
Maxamedul Xabiiballah isa khayrul khalqullah qaatimul anbiya. Nobody can change that. No 77 firqa, no Yahud, no Nasara. Mogadisho kuu soo hartay. Mogadisho is the third city. Ma barakeysna, laakiin Baytulmaqdis, Maka Almukarama, Madiina marka laga reebo, the second city oo Muslimka headquarterkiisa Mogadisho, second Hargeysa, second Khartoum, third Djibouti, Asmara. Addis Ababa belong to Muslim. Nobody can take that. Na'latullah alayhi ibn Israel, include United States, European, include. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. I'm telling you, Fahad, and include وخلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. You talk about insi nuclear sameeyo. Nuclearka insiga jinni ma ku dhici karaa? No, because jinni is bulletproof by human design. Hadduu nuclear tahay dee diyaarad tahay. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah mubaarak al ardu alxabasha. Ardu alxabasha belong to Kush. Kush who? Sagaalka Soomaali, Orom and Anfar and Tigre. Guundhabaha wiye duudow who? Naclatullahi caleyh. Motherfucking bitch niggas. 77 firqa.
Maasha Allah, wuu ku raabgaray.
I'm talking to you, Cabdiraxmaan Ibn Jabarti, turjubaankii oo asxaabta rasuulka sagaalkii oo hadda maqalay ku duugan farciisii, Daarood Ismaaciil, Eritrea Ismaaciil, Jabuuti half Canfar Ismaaciil. You son of a bitch, all Ardul Xabasha belong to sagaalka Soomaali, Kush kingdom. Motherfuckers.
Saas waaye. Ululu, waa laas, waa laas.
Ku soco, ku soco, walaa dheeraa helay, ku soco abo.
You cannot leash a dog who doesn't have a heritage, who doesn't have a county to vote. Magaalada Wajeer la yiraahdo, governorkeeda Dagoodiyo waaye, waa kii Saransoora 500,000 ah oo Dagoodiya u codaysay, 500,000 oo Dagoodiya oo kabandhe. You motherfuckers. Who do you telling qabiil Daarood yaa ku dhalay? Irir aa ku dhalay. Irir is one brother, brother of Maqaare Samaale, brother of Gardheere Samaale, brother of Mayla Samaale, brother of Yaabur Samaale. You son of a bitch. Is Abdurrahman ibn Jabarti heritage. I was wondering what you've been turjumaning because asxaabtina Caraba ahayd Ibn Abi Jahl. What you've been doing in Ardul Habasha last 2,000 years? Has been Falasha Ibn Israel, Bloody Balqisa, Nabiyullahi Sulaiman Falasha, qabaa'iladii Nabiyullahi Sulaiman rumeeye 12,000 ahaaye, wiilka Nabiyullahi Sulaiman calayhi salaam iyo Balqiisa uu keenay Ardul Xabasha. Oo now they destroying Nagashe kingdom of Ardul Xabasha, oo Nabiga calayhi salatu wasalaam loo dukada u yiri Nagashe Allah mubaarak al Ardul Xabasha. Now today diyaaradaha la dhacaya because of Falasha and Cabdiraxmaan ibn Jabarti Tikre, Tigranian Asmara, Jabarti Asmara wal Jabarti Somal. Who the fuck are you, nigga? You better shut the fuck down. Ibn Darot is not a Jabarti, it's a difference. It's a Muslim Sunnah. It's Ibn Dombira. Half bloody Habiballah, half who knows? Abi Jahl or whatever. You son of a bitch, motherfucking bitch niggas. Ardul Xabasha dhana isku walaaqaynaa, waa isku furaynaa, xabadda Addis Ababa ka dhacdo, Asmaraha ka dhacdo, Xamar ha ka dhacdo, Khartoum ha ka dhacdo, webiga Niil ha la isku dilo, inta ka dhacdo. Fuck you niggas, you son of a bitch, motherfuckers.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Ku soco ninkii raggahay aawe kuma jiro asna. Waa idin salaamaya. Marka waa soo gabagabaynaa, waa ka baxaa. Marka gabagabay in adeer.
Waa gabagabeynayaaye sida Jamal Khashoggi, he knows. Erdogan, you know what happened to Jamal Khashoggi inside your house, you son of a bitch. Safaaradda Sacuudiya, Sacuudiyan embassy, filinka waa lagu duubay, gurigaaga lagu jarjaray. You thought that was the last fresh. But Way kaa kala wareegatay. There is a Quraysh never be in Makkah. That's why nabiga oo markuu dhahay Allah mubaarak al ardul xabasha, ehelkiisa ogaa oo Abu Haashim awowayaashiisa ogaa iyo inuu Ilaahay muslimin doono uu ogaa. You cannot flip اقرأ باسم ربك الأعلى. You flip whatever black magic, not اقرأ باسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي والذي أخرج المرعى فجعلهم غثاء أحوى.
اقرأ باسم ربك الذي
قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Blackboard hometown Mogadishu. Are you stupid?
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay.
Ask General Aidid, ask General Aidid what happened when Gafi had Salah Blackboard come down outside of Karan when General Aidid looking for Ali Gab. She will never come down other than Ali Gab Blackboard. Are you stupid? I'm talking to Sahir and Jinni. Gafi never come down in Mogadishu because she's too heavy. She destroy Habargidir just like Eid. Maxaa ku keenay keedsane Abgal? Surprise! Who here? Mama here. Gafi Haj Salah Mir al-Waqah. Naclatullahi alayhi ibn Israel. Who the fuck are you? Macallin dhiblaaba Daarood, you helping Daarood? Agoon yar you Daarood, you helping Daarood? Motherfuckers. You're not a children of Gafi Haj Salah. It's only Ali Gaf and who? Ali Gaf and Warsangeli. Motherfuckers. نعلة الله عليك يا ابن عبد الرحمن يا ابن جبرتي translator of أصحاب رسولك يا ابن جبرتي سنبه ما we both Quraysh, but you are wrong Quraysh. You are حمالة الحدب heritage. You are Turkish. حمالة الحدب. Do you remember حمالة الحدب؟ Nabiga oo dukanaya soo hor istaagtay, waa Ilaahay baa ka qariyey. Abubakar ay weydiisay, waxay tiri, "Where is your friend?" Markaasuu ku yiri, hortaada uu istaagay uu ku dukanaya, "I cannot see." Xamaalatul xadab. Khadiijo Diiriyaad soo suraysaa xamaalatul xadab. Khadiijo Diiri kale Hargeysa ku duminaysaa, waxaa leedahay masawiraa laga tuuray annada xamaalatul xadab. Dan Hargeysa naag naag wax laga duubaa Hargeysa ah sida Tigre loo burburina naag xamaalatul xadab هذا مرورك كو نعلة الله عليك يا ابن الوسواس يا ابن قناس. You cannot bring آخرة down. آخرة will come when إلهي إدمه. حمالة الحدب waaye, xamaalatul xadab kalab waaye oo human xamaalatul xadab. Jinnigana waa nooca eyga waaye, xamaalatul xadab waaye. Naclatullahi caleyk. Bal maxay madax ku noqotaa oo tolkaa meeyey qabiilkayga iga dhigay tiraayo tolkaa 100,000 oo qof oo kuu codeysa mataa ilaan Wajeer governorka Dagodiya 500,000 oo u codeysa, governorka oo Mandheere Garraa 500,000 oo u codeysa, 1 milyan oo Gardheere Soomaaliya hooyadaa wasay yaxaray 100,000 ma haysaa oo codde galada ku dhasha was xamaalatul xadab. Markaasaad waxaad leedahay sagaalka Soomaali capital citykoodii Muqdisho aan afduuba because Hawiya Daaroodu ku facay de Hawiya dad baa dhalay. Hooyadaa was nin cerka soo dhaca maa jiro may aabiis may hooyadiis balaada inkaarta qaba tuuga asaga hooyadiis iyo aabiis aaw geelqaad hooyo abuu qaba bacaagooda mijaha dhuuban laho ayaxa cuna Hawiya ayax cunaha dadow leeyahay. Asagana xamaalatul xadab waxaa ku jirto xamaalatul xadab qorqor dhaho waxaa ku jirto oo ayaxa bariiska loogu daro Daarood marka uu inuu gaaro bal ayax geelaad leedahay ma geel reexaan ma geel ka dhacay ma tabargiiraa taa tuugaa taa maxaa ayax ku siiya xamaalatul xadab kalena waa tahay qorqor maada fakka iyo saaba hor adoo cuno Saleebaan ahoo Sacadna ku hooyo oo who knows markuu qulataynka Sacad dhaafay sidee ceer u xukuntaa first place cod ma haysataa xamaalatul xadab Saleebaan gargaartashan yuu dhalay abageerna yaa la yidhahdaa ceer ahayd maada fucking xamaalatul xadab wada mijaha dhuuban leh.
Aadaa kuu salaama marka.
Iyo nuugta.
Waa la ogyahay, ma haysato.
Maanaha waalan mase idaacadda dadka waalwaalana noo shidan.
Tii markii aad heesi jirteen dacweynta aad oran jirteen madaakiin morgaane lan maal qabo waa degay ee daleeskaga heesi jirta tiyaatarka markay kasoo baxdana eelay bay oranaysaa tii baanu wadnaa.
Waa ka baxay barnaamijka soo gabagabay, barnaamijka la soo gabagabay. Maasha Allah, nin ragaa tahay.
Calaykum, ama hadli karaa anigu?
War u kaadi, u kaadi, waa hadashee. Nacnacey, muudgal.
Meeshii oo awlaad aday kugu maqan tahay lacagta telefoonka duubla shata fakka ilaa ku dhashay naclatullah caleyk anada madow xamaalatul xadid burjikooyinka qoda hooyadaadii burjikooyin qaniini jirta ku yaala naclad abuuk yahay sharaf Duduble.
Allah.
Leego inay imaado buushashka dhisana. War meeshan todoba gaal jecel sabuade yaa ku dhalay adi? Todoba gaal jecel awowgaa waa Duduble adoo eh xamaalatul xadab lacagtaas haayo, korontadayaas haayaa, wax kastaas haayaa, baadacaddaa kugu kacay maarata weligaa baadacaddo wax dhacaysa maarata Duduble adii baadacadda isku fac annada xamaalatul xadab.
Dhammaantii waad isalaamayaa. Barnaamijka kusoo gabagabeeyey, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.